Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay saraakiil sarsare iyo dhowr wasiir oo ka tirsan dowladda Turkiga, taasi oo uu Maraykanku kaga falcelinayay howlgalkii militari ee uu Turkigu ka waday waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweynaha dowladda Maraykanka oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka codsaday in heshiis xabad joojina la gaadho, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka. Waxaanu intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan uu u safri doono gobolkaasi si xaaladda taagan loo dejiyo. Sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanku, xubnahani cunaqabataynta la saaray ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo tamarta ee dowladda Turkiga. Xubnahani ayaa la xanibay hantidooda ka taalay Maraykanka, waxaana la mamnuucay in wax xidhiidh maaliyadeed ah lala sameeyo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadinaya dowladda Turkiga inay joojiso howlgallada ay ka wado waqooyiga Suuriya, waxaanu qorsheynayaa inuu magaalada Ankara u diro wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka si ay mas'uuliyiinta dalkaasi Turkiga ula yeeshaan wadahadal lagu xalinayo xaaladda. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.